Tobabarkan oo lagu falaqaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda dhaqan-dhaqaale iyo ta bulsho, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen 50 qof oo ka kala socday gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, oo kala ahaa 28 haween ah iyo 22 rag ah. Tobabarkan oo socday muddo 2 maalmooda ayaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey hoteelka Deere ee magaalada Burco, waxaana tobabarkani maalgelinaya hay-adda UNSOM, iyadoona ay fulintiisa lahayd hay-adda Combad. Waxaana xidhitaankii tobabarkani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Combad, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer, ururada u dooda xuquuqda aadamaha iyo dadkii ka faa'iidaysanayay tobabarkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tobabarkani guddoomiyaha hay-adda Combad, Axmed Yuusuf.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid in aanu ku daahfurno barakacayaasha iyo difaacayaasha xuquuqda aadamaha iyo ururada kale bulshada rayidka ah ee ka yimid gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobolka Togdheer, in aanu halkan ka wada hadalno maanta waxaan la yidhaahdo social economic cultural rightska, xuquuqda dhaqan dhaqaale ee qofka uu leeyahay. Gaar ahaan waxaan isu dultaagi doonaa siday u kala muhiimsan yihiin barakacayaasha gaar ahaan iyo lahaanshaha dhulkoo kale. Waa waxyaabaha aanu aada iyo aada uga hadli doonno haddii Ilaahay idmo, wakhtiguna noo saamaxo. Marka hawsheennii waanu gudageli doonaa, waanu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Qodob qodob baanu u geli doonaa.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaysanayay tobabarkani ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen tobabarkani.
Amba tababarkan ay hayso ay noo keentay UNSO iyo Comeback, horta aad baanu ugu mahad celinaynaa NGO-ga iyo hay-adaha samafalka ah. Waxaa weeye annaga ujeeddada halkan waxay ahayd inuu tababarka dhaqan dhaqaale, waxa weye sidii ay dadkan IDPs-ka ama labadan gobol ee bariga Somaliland ay uga bixi lahaayeen gacan shisheeye oo iyagu isugu tashan lahaayeen, dadka danyarta ee IDPs-ka ee dhaqaale abuur u samaysan lahaayeen. Marka waxa weeye waxaanu ka tashanay in sidii aanu uga bixi lahayn gacantan bilow aadmi aanu hoorsanayno, inaanu qofkii aryar dhaqan kara, kii digaag dhaqan kara, kii lo la siin karo, kii geel, iyaga laftigooda ay iscaawiyaan, ay iskaashadaan, ay xanuunka iska kaashadaan, ay small business yaryar oo hagbada yaryar oo kale ay samaystaan. Dad islaamana waynu nahay, ay Ilaaha subxaanahu watacaala isku xidhaan, iyagu ay isu caloolfayoobaan. Dadku hadduu Ilaahay wuxuu yidhi aan idiin naxariista, idinku isu naxa. Marka anugu waxaan idinkula talin lahaa Ilaahay darti isu cafiya, Ilaahay darti isugu caloolsoobaada. Haddaad cisi haysaan iscafiya, Ilaahayna ummadiisa ha inoo sakhiro.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiya hay-adaha Combad iyo UNSOM.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi waa seminar, seminaarkaasoo ay inoo qabanayso NGO-ga loo yaqaano Combad, guddoomiyahooduna yahay Axmed Yuusuf. Waxa weeye saddex gobol baa markaa loo qabanayaa seminaarkan, oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Wuxuu daaran yahay markaa guud marka xuquuqaha dhaqaale iyo bulsho ay dadku leeyihiin. Marka dee chairmanka iyo NGO-gana waynu soo dhaweyneynaa. Waxa weeye inaynu la shaqeyno oo mar walba ciddii ummadda horumarka u tilmaamaysa ama wax la qabanaysa inaynu la shaqeyno weeye.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.